Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba duhurnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan barteyda YouTube-ka ee Raxma Channel. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay kulanti wacan wanaagsan. Asxaabta quruxda badan, channelkaygu wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaan waxaan rajeynaya si wada jir inaynu u gaadhi doono 3000 oo subscribe. Haddaba hadday tahay clipkani clipkii koowaad aad ka aragto ee YouTube-kayga Raxma Channel, please waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share, wixii fikir aad noo haysana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Idil ahaantii baan idin soo dhaweynayaa maanta iyo madal kale Ilaahayna kulmiyey ayaynu alxamdulilaahi u oranaynaa. Haddaba maanta maxaan idin wadaa? Horta maanta waxaan idinka mahad celinayaa asxaabta quruxda badan ee ku xidhan barteeda YouTube-ku inay yihiin asxaab productive oo maanta wax soo saar leh. Waxaad moodaysaa clipadii ugu dambeeyey ee social media, ee gaar ahaan YouTube-kayga, ayaamihii ugu dambeysay aan soo dhigayay inay ahaayeen muuqaalo dhiirigelina. Haddaba muuqaaladii dhiirigelinka waxay noqdeen muuqaalo productive leh oo shaqaynaya. Haddaba maanta muuqaalkan aan idiin sidaa waxa weeyaan waa codsi ka yimaaday mid ka mid ah asxaabta quruxda badan ee ku xidhan barteyda YouTube-ka. Fariin qurux badan oo iiga timaaday asxaabteyda, sidaad bartaa ka aragtaan na weeyaan. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxay ka mid tahay baan u malaynayaa inantaasi hablaha igu xidhan ee ku xidhan barteyda YouTube-ka. Sharaf ayaana ii tahay maanta intaad mowduuc soo doorteen inaad igu tiraahdo, "Raxmaay, kasoo hadal mowduucaas," ama "Baahi ayaanu qabnaa." Waa waxaan doonayo maanta inaan meel dheer ee ku gaadho, waayo sharafay ii tahay asxaabta i daawada maanta codsigoogii inaan maanta bartaasoo kale u fadhiyo. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, in kasta iyo inan kasta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Maantoo kalena waan sugayey, qajeeloon ku celceliyey waxa aad dooneysaan ama waxyaabaha aad dooneysaan inaan idiin soo duubo, maadaama youtuberadahay ee commentiga igula soo wadaaga. Dee maantaba way timaaday. Haddaba inantaasi waxay iga codsatay, horta fariintaada maanta ayaan arkay, isla maantana waan kasoo jawaabay. Haddii aan kaga soo jawaabayna, ficil iyo qowlba waan kaga soo jawaabay oo commenti ahaan waan kusoo jawaabay. Sidoo kale ficilkiina waaniga barnaamijka hadda ku wada. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Maanta inantaasi waxay iga soo codsatay in aan soo duubo sidee ayaan ku baran karayaa luuqadda Carabiga. Haddaba bartan waxaan kugula wadaagi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, saddex qodob oo kaa caawin doona inaad barato luuqadda Carabiga. Haddaba sidoo kale waxaan kuu hayaa apps fara badan ama podcastyo fara badan oo aad maanta aad ku heli karto inaad ku barato luuqadda Carabiga. Haddaba waxaan ku leeyahay adiga iyo hablaha kale iyo dadyooga jecel inay luuqadda Carabiga maanta bilaabaan oo ay bartaan, waxaan ku leeyahay barnaamijkani waa barnaamijkaad ku xaqiijin lahayd riyadaadii ahayd inaad maanta aad luuqadda Carabiga iska dhisto. Haddaba waynu iska bilaaban doonaa. Qodobka koowaad aan kugula talin lahaa in aad maanta, haddii aad doonaysa inaad luuqad barato, luuqaduna ay maanta tahay luuqadda Carabiga. Horta luuqadda Carabiga waxa weeyaan waa luuqadaha ugu adadag ee maanta ay mudan tahay in la barto. Anigana waxay iigu jirtaa maanta qorshayaasha sanadkan aan lahaa inaan aan ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, kor u kac luuqadeeda Carabiga. Luuqadeeda waa middle, laakiin in aan sii improve gareeyo na way iigu jirtay. Haddaba qodobka koowaad aan kugula talinayaa waxa weeyaan inaad samayso afar midkood, inaad ku dadaasho afartaa midkood. Qodobka koowaad aan kugula talin lahaa waxa weeyaan inaad iska dhisto afar midkood. Haddaba afartaa mid maxay noqonayaan? Inaad iska dhisto marka koowaad akhriska, inaad waxan akhriyi karayso ood maanta ku dhawaaqi karayso. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad iska dhegeysto ee qorista, inaad waxan qori karayso oo maanta wixii aad ku dhawaaqaysay inaad qori karayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad iska dhisto dhegeysiga. Qodobka afraadna waxa weeyaan in aad samayso practice ama waqti aad waxan dib u muraajacaynayso. Haddaba afartaa qodob waxay kaa caawinayaan in aad samayso, aad improve garayso luuqadaadii Carabiga, ama haddii aad luuqad kalaba baranayso. Waayo markasta waxaa muhiima waxan inaad akhriyi karayso, sidoo kale aanaad qori karayso, dhegeysigaaguna uu too much yahay, sidoo kale aad samayn karayso practice, waqti aad, maxaa la yidhaha, nafsadaadii iyo meeshii aad ka baranaysa ama wixii aad maanta baratay aad ku samayn karayso improving ama kor u qaad. Qodobka labaad Een idinku caawinayaa waxay yihiin: isku day inaad jumlad isku xirto, waayo marka ugu horeysa waxaad kasoo bilaabaysaa basic-kii, inaad alif, ba, ta sidaa u akhrido. Sidoo kale waxaad soo gaaraysaa waqti aad saddex xaraf isku xidhi karaysa, sida baraka, taraka, noocaas oo kale. Waqti waxaad gaadhaysaa maanta inaad jumlad jumlad kale ku xidho, waayo markaad tiraahdo "Ana adhabu ila almasjid", anigu waxaan tegayaa masaajidka, waa inaad samayso inaad jumlad jumlad waxaan aad iskugu xidho, waayo adigu basic aad kasoo bilowday. Qofku markuu basic-ga kasoo bilaabo, dee step step buu soo marayaa. Wuxuu kasoo bilaabayaa xaaladii alifka ayuu soo marayaa, ee xaaladii waxyaabo fara badan buu soo marayaa. Marka waxa weeyaan oo muhiima, qodobka labaadna aan kugula talinaya, maadaama afartaa kusoo dadaashay, inaad samaysato, maxaa la yidhaahdaa, inaad jumlad jumlad aad. Saddexaad een kugula talin lahayd maanta luuqadda aad ku baran kartaa waxa weeyaan inaad maalin kasta aad samaysato 10 erey ood isku barayso yoomka, every day, in aad samaysato 10, maxaa la yidhahda, maalin kastaba inaad barato 10 erey. 10-kaasoo hadday tahay luuqadda Ingilishka, hadday tahay luuqadda Carabiga, maalin kastaba luuqadii aad doonaysid inaad improve garayso sanadka dhammaadkiisa waa inaa wax kaaga kordhaano. Maalin kastaba 10 erey aad samaysataa. Haddaba kaasi waxa weeyaan waa saddexda tale een kugula wadaagi lahaa haddii aad maanta luuqad cusub baranayso. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi lahaa, luuqadda Carabiga waxay ka mid tahay luuqadaha ugu adadag ee maanta la barto, waayo waxaan oran karaynaa dadyooga fara badan ayaa jira. Haddii aan maanta luuqadda English baranayno iyo haddii luuqad kaleba baranayno, waxa inoo muhiima in aan sameyno. Inaga waxaan isku cadaadinaa markasta inayn haddii aynu Carabi baranaynana aynu naxwaha ku dadaalo, haddaynu English baranaynana aynu grammarka xoogga saarno. Anigu qodobka waan kasoo horjeedaa. Haddii aad maanta luuqad baranaysa, waxaa muhiima inaad luuqadda u barato say dadku iskugu hadlayaan, waayo dadku naxwana ma geliyaan Carabiga, marka Englishka la hadlayna grammar lama geliyo, laakiin keliya waxaa loo bartaa luuqadan. Adigu eeg, imanka luuqada English oo kale ayaad baranaysaa, waxaad oranaysaa "Good morning", waa subax wanaagsan. Good morning haddaan Israa maanta grammar gelida, miyay ii gelaysaa? Marka iskuma daalinayo inaan luuqad kasta aan ka barto, maxaa la yidhaahdaa, naxwaheeda. Keliya ku dadaal luuqadda say dadku ugu wada hadlayaan ama saad u dhegeysanayso keliya inaad u barato. Kaasina waa kaa. Saddex afar app ayaan idinka caawin doonaa oo idinka saacidi doonaa in aad barataan luuqadda Carabiga. Haddaba afartaa app iyo say u kala horeeyaan ayaad ii sheegi doontaan. Appkan waxaa loogu magacaabaa Alif B Learn Arabic Easily baa la yidhaahdaa. Bartaasaan idiin soo saari doonaa. Wuxuu kaa caawin doonaa inaad luuqadii Carabiga aad barato ayuu kaa caawin doonaa, hadday noqoto jumlo iyo hadday noqoto xaraf xarafa. Appka labaad een idinla wadaagaya waxay tahay Learn Arabic for Beginner. Learn Arabic for Beginner bartaas sara idiin soo saari doonaa. Waxaa rajeynayaa appabkaas inaad ka faa'iidi doontaan ood ku intifaaci doontaan. Appka saddexaad ee kugula wadaagaya waxa weeyaan Learn Arabic. Waxaad keliya kan ka baranaysaa oo keliyaata wordska, ereyada, jumlooyinka, kelmadaha ayaad ka baranaysaa. Bartaasaan idiin soo saari doonaa. Sidoo kale waxa ugu muhiimsanee maanta luuqad laga bartaa wax weeyaan Duolingo. Bartaas ayay idinka muuqan doontaa. Duolingo waa appabka ugu fiicane maanta laga barto, hadday noqoto luuqad kasta iyo hadday noqoto wax kastoo doonayso maanta inaad barato. Haddaba podcastiyo kaa anfacaya inaad maanta luuqadaada Carabiga kor u qaado ayaan ku haya. Dhan kastaba waan idinka soo dhisay. Podcastigan waxaa lagu magacaabaa Simple Easy Arabic, waana channel, waa may, waa podcast soo gudbiya luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaan idin hayaa channelo idinka caawinaya ood kor ugu qaadi kartaan luuqadiina Carabiga. Isagoo kale channelka waxaa loo yaqaanaa The Arabic We Speak by the Dalal. Xaggan aan idiin soo wada saari doonaa. Channeladaasoo dhan waxay kaa caawin doonaan inaad improve garayso luuqadaada Carabiga. Haddaba sidoo kale sirtii ugu weyneed ee xaggaa waxaan kugula wadaagay podcast baan kugula wadaagay, apps baan kula wadaagay Play Storekaaga aad kala soo degayso. Sidoo kale saddex talood luuqadda Carabiga ku baranaysana waan kula wadaagay. Haddaba guntii iyo ganaanadkii, maxaa adiga lagaaga baahan yahay si aad u barato luuqad cusub? Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad maalin kasta aad samaysato qorshe, qorshahaasoo ah qorshe kuu shaqaynaya maalin kasta. Haddaba qorshahaasi wuxuu yahay inaad maalin kasta. Haddaba adiga maanta shayga ugu horreeya lagaaga baahan yahay waxa weeyaan, kow, waxa weeyaan waa dadaal. Dadaalkaasi ha noqdo mid ee maanta miro dhal aad gaadhsiin karayso.
Qodobka labaad waxa weeyaan inaad la timaado joogtayn xad dhaafa, waayo maalin kasta waa inaad luuqad, maadaamaad isu barayso luuqadiina ay u baahan tahay maanta ku celcelin fara badan, inaad maalin kasta aad joogtayso. Qodobka saddexaad aan kugula talin lahaa waxa weeyaan inaad samaysato maalin kastaba one hour. One hourkaana anaa kuu qorsheynaya. 50 minute waxaad ama 50 minute ha saacaddu soo one hour maaha, 60 second soo kama saabsana. 50 second waxaad ku qaadanaysaa inaad luuqad aad dhegeysi aad samayso. Haddaba 50-kaas second wuxuu kor kuugu qaadi doonaa inaad luuqadii aad baranaysa maanta aad improving ku samaysato. Haddaba 10-ka second soo hadhay ayaa noqday ee 10-kaas secondna waxaad ku qaadan doontaa practice. Practicekana meel kale ha ka doonin, adiga iyo wixii aad qoratay eed maanta dhegeysanaysay ee isku day inaad mar labaad aad soo celiso. Saacadaasina waxay kaa caawin doontaa inaad luuqadaada improving fara badan aad ka aragto, hadday noqoto luuqada Ingiliishka iyo hadday noqoto maxaa la yidhahdaa luuqada Carabigaba. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa qof kastaaba qorshehiisa iyo hayaankiisa sidii uga mara dhalin lahaa Ilaahay ha u rumeeyo baa leeyahay. Maanta muuqaalkana waxaan oran karaa waa muuqaalada productiveka ee maanta ay Raxmi channelkeeda kusoo gudbisay. Podcast hadday noqotay, hadday apps wada noqotay, wax kastaba waxaan kugula wadaagayaa marka muuqaalkaan dhammaystiro, aan edit gareeyo, aan idiin soo gudbiyo. Mid kastaba shaashadahaas ayaad kala socon doontaan. Haddaba keliya maxaan idin leeyahay? Keliya waxaan idin leeyahay, maadaama bilaabay maanta wax kastoo productive ah, inaan idinkana idinka arko maanta wax kastoo igu dhiirigeli karanaysaan. Sidoo kale waxaan mar labaad bartan aan hambalyo ka leeyahay walaasheeda quruxda badan ee maanta ee sabab noqotay inaan barnaamijkan soo duubo. Walaal, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaama baan ku leeyahay, Ilaahay ha ku sharfo. Muuqaalkana waxaa rajeynayaa inaad meel fog gaadhsiin doontaan, inaad uga faa'iideyn kartaan ama uga faa'iideysan karaan dhammaanba hablayo iyo wiilalba, qof kastoo jecel maanta inuu luuqad cusub barto. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Barbarkayga intaad joogtaan werwaru ma jiro, cabsi ma jirto. 3,000-na waxaa rajeynaya dhowaan inaan gaadhi doono inagoo wada jira, inagoo caafimaad qabna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maqaadir qurux badan sanadka bisha ee maanta lixda marayaba inuu Ilaahay maqaadir qurux badan iyo qadaro fiican inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Bartani waa YouTube-kayga Raxma Channel. Wax kastood i tidhaahdaan maanta noo soo duub, diyaar ayaan ahay inaan idiin soo duubo. Sidoo kale waxaan jecelahay asxaabta quruxda badan ay daawata muuqaal kastood jeceshihiin. Maanta haddii aan awoodoon soo duubi karayo maanta, idinka ayaa fasax u haysta channelkayga. Wax kastood jeceshihiin ood maanta doonaysaan oo possible welibana macquul gala oo doonaysa inaan channelkayga kusoo gudbiyo, diyaar ayaan idin yahay. Codsiga sidaan walaashay maanta uga aqbalay ayaan idinkana idinka aqbali doonaa. Ee muuqaalada ugu quruxda badan ee doonaysaan idiin soo gudbiyo, barta commentiga ayaan idiin furan. Ilaahay idin sharfa, Ilaahay idin karaameya, igula soo wadaaga. Dee channelkana horaa loo dhaqaajiyo. Sidoo kale muuqaal kastana waxa aniga ii sharafa inaad ii like garayso, iina share garayso, meel dheerna ii gaadhsiiso. Muuqaalkan oo kale intay ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.